Alxamd Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, isagaana abuurtay, adduunkana keenay, isagaana maamulo. Wax ma dhacaan ilaa marka Ilaahay ku dhacaan, cilmigiisay ku dhacaan, Ilaahay subxaanahu watacaala qadarintiisay ku dhacaan, taqdiirtiisay ku dhacaan. Allah subxaanahu watacaala koonkan isagaa maamulo, cid la maamusho ma jirto. Qofkii moodaa inuu adduunkan Ilaahay aan maamulin, cid kale maamusho, adduun aadam makhluuq, nafsadiisu been isku sheegay. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Wax idinka oo samayn kartaan ma jirto ilaa Ilaahay inuu ka doono mooyaane, ka shaao Ilaahay inuu ka qadariyo. Rabitaankiina saa jeceshaan ma samayn kartaan ilaa an yashaa Allah, intuu ilaa Ilaahay inuu oo ka ogolaado oo arrinkaa oo ka go-aamiyo, Ilaahay ka ogolaado mooyaane. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaana xifaadeynayo, isagaana arsaaqayo. Cid kalena arsaaqi karto, na xifaadeyn karto, na ilaalin karto ma jirto. Iimaankeena Ilaah keliya noo ilaalin karo. Ya yacni fitan aakhir zaman, ya qofka iimaanka waagi wuxuu bariisanaya isagoo mu'mina, haweenkii waa gaal, haweenkii waa mu'min, subaxii waa gaal. Maxaa loola jeedaa? Fitnooyinka badan macnaha. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Iimaankiin sidaan ku ilaalsanaa waa inaan ka fogaanaa Ilaah, inaan ku caasinaa. Isheena xataa iska daaya, isheena wax oo xaaraan inaan ku eegnaa, ilbiriqsi in yar inaan eegnaa inaan iska ilaalinaa. Carabkeena inaan xaaraan cunnaa ku cunnaa inaan iska ilaalinaa, been inaan sheegnaa iska ilaalinaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana aada u barinaa, aada u tuugnaa inuu iimaanka noo ilaaliyo, iimaanka inuu noo ilaaliyo Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluh. Isaga koonkan isagaa maamulo, makhluuqaadkuna isagaasii waxay haystaan. Ilaahay jannuu sameeyey aakhiro. Jannadaas qofkii Ilaahay geliyay waa qof oo liiwaanay, waa qof guulaystay. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Marka qofkii naarta laga badbaaday, jannada la geliy ayaa guulaystay. Noloshan Ilaahay wuu sheegayaa mataaca quruur, way macdahay, way cagaaran tahay, laakiinoo in yar oo weeyaano oo qofka sidii kadis looga kaxaynayo ama qofka isaga isagoo joogo laga qaadayo. Waa adduunyo, ma garate. Ilaahay subxana wataala ciduu doono siinayaa, laakiinno iimaanka ciduu jecel yahay ayuu siiyaa. Marka iimaanka waa inaan baranaa qiimihiisa, qiimihiisa inaan baranaa. Muxuu noo geynayaa farxadda adduunka iyo farxadda aakhirabo? Ilaahay jalla wacalaa dad oo gaar ayuu uu siiyaa, dad uu gaar uu siiyey. Been miyaan isku sheegaynaa? Iimaanka ahlil iimaan uu siiyey. Kadibna iimaankii ayaa la doonaya qofka ku dadaalaa acmaasha saalix. Marka iimaan acmaal saalix qofka markii laga helaa, akhlaaqdiisna way wanaagsan tahay, xayaat tayib uu Ilaahay nooleysiinayaa. Ilaah ayaa nooleysiinayo, asbaabaha kala duwan Ilaah ayaa u sameynayo qofkii. Laakiin iimaanka ka fogaadaa iyo taacada Rabbiga ka fogaadaa, asbaab walba ha haysto, nolol cariiriya la nooleysiinayaa. Ilaaha nooleysiinayo, waana jazaa min jinsi alcamal, waa isaga wax gacmihiisa ku kasbada weeyaan. Haddaan maanta baxthi aan sameyno, shilbaar haddaan baaritaan haddaan sameyno, wadamada adduunka ugu qanisan oo dadkoodii intagtigoodii ama daqligooda ugu weyn ugu badan ayaa haddana isdaldalaan. Sababtu waa maxay? Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka weeyaan aayaadka. Qofkii oo dikrigay ka leexdaa oo ka fogaadaa, uu diidaa, ka jeestaa, waxaa nooleysiinayaa nolol cariiri ah. Waana waa maxay? Aljazaa min jinsi alcamal. Maadaama Ilaahay kownkan isagana abuurtay, na sameeyey, na keenay oo noo abuuray keliya inaan caabudnaa, cibaadadiis haddaan ka mashquulnaa, shay kale aan ka jeesanaa, ashyaadaas isagaa sameeyey. Farxadna ma keenaan. Farxaddan Ilaahay meeshuu geliyey keliya ayay ku jirtaa. Aakhiran waa maxay?
Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Waxay degayaan jannaat alfirdows. Allah kuwaa nagu daro. Iimaanka Allah noo ilaaliyo, iimaankiinan ilaalsano, ducadaan badsano, iimaanka aan barano. Iimaankana waa inaan fidanaa, aan adduunka aan gaarsiinaa. Adduunka maanta waxay sugayaan dad oo ka run sheegay iimaankooda, akhlaaqdooda hagaajiyey oo u geeyaa iimaanka. Hada wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.